إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Waxaa sharaf ii ah inaan hortiinna imaado anigoo ah murashax madaxweynaha Puntland. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka rajaynayaa inaad kala doorataan aragtiyo ee aydan kala dooran qofof. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idin waafajiyo gudashada mas-uuliyadda akhlaaqeed, diimeed iyo dadnimo ee ah inaad ummaddiinna u doorataan hoggaan leh dareen ummadeed, aragti ballaaran, karti iyo ammaano. Maanta dalkeennu wuxuu taagan yahay isgoys aan keliya doorashada madaxweyne, balse qof kasta oo reer Puntland ah ugu yeeraya dalkiisa hooyo oo uga baahan tawfiiq, tanaasul, talo midaysan iyo turaale aan ku gaarno berri maanta ka fiican. Waxaan aaminsanahay inaysan Puntland samata bixin karin siyaasadda hagaastay ee dhasha qof ama qofof keliya. Aayadaha aan soo akhrinay waxay koobayaan baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed, maamul wanaag, xifdinta ammaanada, aqoonta, ka fogaanshaha musuqmaasuqa, habaabinta bulshada iyo beenka sheegga maamulka danaha ummadda loo hayo iyo hiigsashada dimuqraadiyad dhab ah oo Puntland ka hirgasha. Arrimahaas oo dhammi waxay qayb ka yihiin ajandaha ololaheenna. Halku-dhaggeennu waa ka dhabaynta maamul wanaag iyo helitaanka dimuqraadiyad dhab ah. Maamul wanaaggu waa tubta keliya ee lagu xaqiijin karo dowlad ilaalisa xuquuqda muwaadinka, sarreynta sharciga, hirgelinta mashaariic horumarineed iyo adeeg bulsho oo tayo leh, iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda, sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, taasoo xoojinaysa kalsoonida lagu qabo dowladda, siina adkaynaysa midnimada shacabka. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Puntland iyo ciidamada amniga oo doorka ugu muhiimsan ka qaatay adkaynta wadajirka, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, taas oo noo suurtagelisay qabsoomida doorashadan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, in ka badan muddo 25 sana ah waxaa ka socday Puntland horumar ballaaran oo ku astaysan daddhis, dowlad dhis iyo daldhis. Asaaskii Puntland ee sannadkii 98-dii waxaa lagu saleeyey laba qodob oo muhiim ah: dhisidda maamul ilaaliya, horumariya oo u adeega badqabka iyo nolosha dadka deegaanada Puntland, iyo oo dadka oo idil matasha kuna dhisan wada ogol iyo nidaamka federaalka. Puntland, waxaan doonaynaa Puntland cusub, Puntland cusub. Puntland cusub ee aan ku haminayna waa mid ku dhisan maamul wanaag iyo dimuqraadiyad dhab ah, ammaano, karti iyo hufnaan, daryeelka danyarta iyo sarreynta sharciga. Puntland xoogga saarta kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan sida waddooyinka iyo garoommada diyaaradaha, kobcinta tayada waxbarashada, xoojinta kartida hay'adaha dowladda. Puntland ka tarjumta rabitaanka shacabka iyo nidaam hoggaamineed Oon ahayn madax ka nool, laakiinse ku dhisan wadatashi, iskaashi, is-oggol iyo hay'ado kala madax bannaan oo isla xisaabtama. Waxaannu ku haminaynaa Puntland aan ku hoggaaminno dhaqan siyaasadeed oo la xisaabtama awoodda hay'adda fulinta, si loo joogteeyo adeegga bulshada oo ah saldhigga asaaska dowladnimo. Waxaa naga go'an in xilalka dowladda loo xulo dad leh aqoonta iyo khibradda xil kasta mudan yahay, iyadoo aan lagu salaynayn doonid, qof jeclaysi iyo kooxaysi. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkeenna siyaasadeed wuxuu ka kooban yahay afar tiir oo saldhig u ah horumarka Puntlandida cusub. Tiirka koowaad waa maamul wanaag iyo dimuqraadiyad dhab ah. Tiirka labaadna waa horumarinta dhaqaalaha. Tiirka saddexaadna waa adeegga bulshada. Kan afraadna waa nabadda iyo amniga. Tiir kasta waxaa udubdhexaad u ah siyaasad bisil oo ku dhisan cilmi baaris, wadatashi iyo iskaashi, mid bulsho iyo mid dowladeedba. Waxaa qorshe kasta loo diyaarinayaa xeerar waafaqsan dastuurka, iyadoo dib u eegis lagu samayn doono xeerarka qaarkood, xeerar cusubna la curin doono lana keeni doono golaha wakiilada, insha Allah. Maamul wanaaggu waa asaaska horumar kasta iyo waxqabadka dowladda. Wuxuu ku dhisan yahay madax bannaanida iyo isla xisaabtanka golayaasha dowladda sida fulinta, golaha wakiilada iyo garsoorka, si loo ilaaliyo sarraynta sharciga, adeegyada bulshada iyo hantida dadweynaha. Sidoo kale, hirgelinta dimuqraadiyadda dhabta ah waxay u baahan tahay bulshadoo gaarta doorasho qof iyo cod ah oo leh xeerar dhammaystiran, tirakoob shacab, diiwaangelin rasmi ah, guddi doorasho oo madax bannaan, xisbiyo tayo leh iyo dhaqaale ku filan. Waxaannu tayayn doonnaa garsoorka iyo casriyeynta dhismayaasha maxkamadaha, goobaha shaqaalaha garsoorayaasha iyo golaha wakiilada. Baarlamaankan aan joognaa kuma ma mudno, baarlamaankeennu ma mudna golayaal aan casri ahayn. Maamulka SSC Khaatumo waa xaqiiqo jirta oo lafdhabar u ah midnimada dalka Soomaaliya. Halgan wax walba loo huray kadib, SSC Khaatumo waa xor, Alle mahadiis. Waxaan soo dhowaynaynaa aqoonsiga ku-meelgaarka ee dowladda federaalka siisay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan garab taagannahay rabitaanka dadka reer Khaatumo, mar walbana ixtiraamaynaa aayatiinka ay doortaan. Waxaan furi doonnaa wadaxaajood ballaaran oo golahan ay hoggaamiyaan si looga wada tashado mustaqbalka, la isulana meel dhigo tub siyaasadeed, roadmap lagu gaaro isfahan iyo iskaashi waara. Waxaan hubin doonnaa in la ixtiraamo hantida gaarka ah ee dhaqan, taariikh iyo bulsheed ee dadka SSC Khaatumo. Waxaan ka kaalmayn doonaa SSC Khaatumo arrimaha difaaca, horumarka dhaqaalaha, dib u dhiska hay'adaheeda iyo in ay noqoto maamul dhammaystiran oo ka mid noqda dowladda federaalka Soomaaliya. Toosinta xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah, tan Puntland iyo maamulada kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waxaana saldhig u noqon doona xoojinta nidaamka federaalka ah si loo ilaaliyo isu dheelitirka awoodaha iyo waxwada wadaagga. Dhaqaalaha waxaanu hor saari doonnaa kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka badda iyo korontada nadiifka ah. Waxaan horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaale sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, Kastamyada, waddooyinka iyo xarumaha isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa curinta koronto nadiif ah oo laga dhaliyo qorraxda iyo dabaylaha oo ay Puntland hodan ku tahay. Wax soo saarka korontada Puntland hadda waa wax ka yar 40%, inkasta oo sannadkii 310 maalmood qorrax xooggan aan leenahay, xawaaraha dabayshuna mar walba xooggan tahay. Waxaan horumarin doonaa iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, sida maalgelinta kalluumaysiga, si ay u kobocdo nolosha deegaamada xeebaha loona helo shaqo abuur, iyadoo 72% dadka Puntland shaqo la'aan yihiin, iyo suuqgeynta wax soo saarka badda. Sidoo kale waxaan wax ka qaban doonaa kalluumaysiga sharci darrada ah iyo burcadbadeedka xeebaha Puntland. Waxaan abuuri doonaa sanduuq horumarin khaas ah. Sanduuqaas waxaa loo horumar si loo gaaro deegaanada aysan gaarin ama ku yar yihiin mashaariicda horumarka Puntland, sida gobollada Raas Casayr, Sanaag, Haylaan iyo Mudug. Waxaan dhammaystiraynaa waddada Ceel Daahir, Ceerigaabo, waddada Garacad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa si sharaf leh uga codsanaya xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland inay ii doortaan madaxweynaha dowladda Puntland anigoo kaashanaya Ilaah. Waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay inaan leeyahay ammaanadii, aqoontii, khibraddii iyo waaragnimadii aan ugu adeegi lahaa dadka Puntland. Waxaa ii qorshaysan inaan ammaanadan u ilaaliyo reer Puntland, isla markaana aan geedigan qaado. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa inaad codkiina siisaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.